Xasana waad maqlaysaa.
Dee qabiilka, dee walaa qabiilka waa ka dhalatay kow dhee. Eeg eeg, qabiilka haddii ku qabanaya, dhegeyso gabaray. Naagta kale u dhib. Naagta adigu naagta
Xasana waxaanu ku soo jiidinaa kale.
Naagta bari usu dhib.
Soomaalinimo waxaa weeye.
Naagta bari usu dhib. Naagta bari usu dhib. Habar ismeeday.
Waxaa loogu dhiibayaa.
Naagta bari usu dhib.
Soomaalinimo way rabtaa walaal. Caawiya. Ha u diideyni golihii reerka la geeyey tolka.
Naba tabari usu dhib adigu.
Walaa Suldaan Xasanow.
Naamay maqlay. Balaayo wejiga weyn ma maqlay.
Waxaa doonta ba gabadhani waa gabadh beerka madow iyo caylaasho xirsiye oo laandheera ah.
Yaa laadheero baa tahay, may maqlaysaa aniga?
Walaal.
Gabadhan hadda maxay rabtaa?
Walaala, gabadhan anigu intaan Najiibo Carab geeyey oo Cidagala waa Cidagala, waa gungun dhashay, reeraabtigay gungun dhashay weeye. Intaan Najiibo geeyey Cidagala oo dhan u
Mana caayi kartid inaadeer. Inaadeer, mana caayi kartid. Gabadhaada Xirsi Cismaanay cay kaama mudnina, mana caayi kartid. Cidagal sheekh iyo shariif ku leeyahay. Qasabna cidi lacag kuma bixiso walaalo. May maqli. Sheekh iyo shariif baa leeyihin walaalo. Cayduna walaal kaama geyno.
Daha hadashay dee, waa hadale, daha hadashay, daha hadashay.
Maya, reer abtigay hiidku yidin gaar, reer abtigay kama kabtamo, waa ka waa
Warafkida mana tacriif aan rabaa.
Aamus ninkan sukayada Habar Jeclo waa Suldaan Xasanow. Wejiga weligay anigoo kamara furan intaan bartaa u dhigay oon kamara u furay oo Najiib Carab u wada yeedhay oo la wada shiray oo la wada shawray oo mid komitiga ku soo qoray kada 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 iyo mid yidhaahda caawaynu u ballansanay, caawaynu wuxuu ururinaynaa, waxaa jira qoro la iska caawiyo ayaa shirta la galay. Berri aynoo ahaatay bay nagu tiri. Haye, Najiibo telefoonkaygaan ka wacay, luuqaan u galay, waxaan kuri: "Najiibay, maxaa walaala kugu dhacay?" Hadday doonto way arkaysaa, way maqlaysaa. Waxay tiri: "Walaalay, aniga arrinkii waa laygaga baxay, inantaa meesha geynaysid gee."
Horta Najima Carab aan warkaas iyo Najima.
Maxaad igu riixaysaa, Xasanow? Inantan inan bay tahay.
Yaa.
Xasanow.
Iyo dhashay. Waa qof biciida, biciida waa uu yahay, waa iyo.
Maxamed Abubakar ma hadi ciidamada waa Maxamed.
Waa macaano la diiwey, waa qolama, waa kuwii.
Carruurteeda kalena waa Habar Yoonis.
Ilma xashiisho weeye, ilma xashiisho.
Waa yeesi dee, wax Ilaahay baa nacay. Adiga kaale, maxaa kugu soo urur jiidiyadaad gursatay iyo waxa reer yar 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 yar, waa yeesi.
Xasanow, dadkaad masaarka waa Habar Jeclo. Habar Yoonista ilmaha leh, Cidagalaha gaashaanbuurta waxaaba walaal dabkaad na saaraysaa. Haddii kale noo wada dilaysaa.
Sug, sug, sug. Dhegeyso, ayaanay dhegeyso, ayaan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta ilmahan ama saarane, ilmaha bar socda waa ilmo weyno, waa ilmo weyno 17 jirhi waa laga soo qoray.
Waa ilmo yar Xasanow. Abayna kiraa weydiisinaada gabadhan.
Ma idinka haysta? Ma idinka 17 jirka haysta? Hooyadeed baa hayse.
Ma maqashaa? Sug, sug, waxaan sheegay, dhegeyso, ayaana ma maqashaa aniga?
17 jir ahayd, Xasanow. Waa been.
Lix jira dee, waxa ma diyaarad baan alla abeesiyaal.
4 jirka Habar Yoonis iyo 6 jirka Habar Jeclo. Hala caawiyo walaal, anigu taa weyn baan leenahay.
Nabana jexayso, nabana isuba imanay naayadha naagta dhalmo badana oo Ilaahay baa nacay, 6 jir iyo 6 bilood jir iyo. Midda kale sug, midda kale, hadday naagta soo tahriibtay oo ay Liibiya soo martay oo ninkeedii la socday, inkaar Allaha ku riday, shalaq walba ma iska dayso iyadu inaade ayaane may jooji. Ha, okay, waayey, okay. Ha, okay. Adigaa ku qabaa? Ayaa ku qabaa? Ha.
Habar Yoonis maya, aniga Habar Yoonis baa qabta, Habar Yoonis.
Aboostan foostada nayaa ku qabaa, sheeg cidda qabta. Hala walaacsa.
Aniga Habar Yoonis bay qabta dee, Habar Yoonis bay qabta, laakiin Habar Yoonista maaha. Laakiin dee anaga maxaad naga raadsanaysaa? Annagu waa maanu kaa doonaynaa Suldaan Xasanow, ku soo xidha dee Habar Yoonista iyo Ciidagalaha iyo yaa Habar Jeclada.
Okay.
Ku sheegaya qalbigay adna ilmaa in adeer dabkaad saarantay oo in adeer baddanayna keenay. Idagalo keliya laga dhaansan maayo abtiyaasha. Habar Yoonis baa laga dhaansanaya.
Naa wallahi ka tahay.
Habar Yoonis laga
Haye, haye, suga.
Walaalo, waa gabaysan.
Haya, muna afjaray, sawir hala gelin, mudgal mudgalaad tahay.
Sabab sawir kuula gelaya.
Oo walaal male.
Ayaa mudgal.
Awsa male, laakiin ciduu ka dhashay baa dalka la saaraya. Dee wuxuu gelayaa ciduu ka dhashay baa dalka la saaraya.
Okay.
Maxaa qaldan?
Haye, mudgal, haye, mudgal, su'aal weydiiyo. Okay, horta gabadha waa la caawinayaa. Laakiin anigu su-aasha qaba waxa weeye, anigu nin dambaaraa baanay. Dad badan baa ii yimaada. Gabadha hadda hadlaysa Xirsi Cismaan, gabadha ku aadi maa gabanin. Gabadhan Xirsi Cismaan hadda Xasan aasoo salaamaya. Gabadhan Xirsi Cismaan naakume. Gabadhan Xirsi Cismaan ee yaa gabadhan Xirsi Cismaan, gabadhan Xirsi Cismaan waxaa lay soo sheegaya abdhalaysa yaxli guri bay ku leedahay magaalada. Waddankan waxay joogta 5 sannadood baa laysoo qoraya. Anigu waa midka hele weeye, gurina way leedahay baa layidhi oo ay sii kirayso. Iyadaana gabadhan dadka waaweyn ku jirtaa layidhi, oo ama ha noqoto dadka la shaqaysta, ama ha noqoto dadka kale. Gabadhan iyada waaweynkaa baa layidhi. Waa aniga laysoo qori information helay, waxaa layidhi gabadhan waa waaweynkaa layidhi. Gabadhan ina hor fadhida waa waaweynka. Gabadhan Xirsi Cismaan ay 2 usbuuc aan joogo, naag liigii joogta 2 usbuuc basaa hadasha, iyadaa saa hadli karta, iyadaa noocaa hadli karta. Kamaardo muud ba ku jirtaa, muud ba laguma maqlee, laguma maqle soo yaa muud ba ku jirtaa. Ah, ma maqlaysaa?
Waan ka baxay Xasanowe. Xasanow, waxaan kaaga baahan, Xasanow, anigu su'aal ma kaa codsadaa?
Ah.
Anigu wallaahi oo tallaahi laba jimcaan jooga, jimcii saddexaad baan ka soo baxo, xataa inaana wada joogin ma lagu leeyahay. Isma bille awlaad iyo arsaaqba waa keenaya oonan awlaadayda dib u arag. Anigu dacwaddaa laga wado Masar baan jooga, dacwadaydi markay adkaatayba hablaha iyagoo Yurub jooga xagga nii soo wareejiyey. Haddaad run doonayso.
Waayo, qofka dacwadda ku waday adigoo da'dana oo sidan ah oo hadalkaa oo qofkaa weyna oo gabadhaa weyna.
Qofka aniga dacwad
Haye, okay, waaye, okay, waaye, okay, yaa dhow.
Xasanow, meel yaa laygaga dhicin. Qofka aniga wax is-su'aalaya ee dacwad qaba qolkaaga waa inuu yimaadaa.
Haye, okay, waaye, okay, waaye, waa dhanta, waaye, okay.
Ayaan ciidagalihii gaashaanbuurtii la sheegaya Habar Yoonisii ka taginaha habar yar ninka carruurta.
Waa Xirsi Cismaan.
Soo qabo, aniga waxaa dacwadii ka qaba soo qabo odaygaygi baa.
Xirsi Cismaan baa ninka carruurta dhalay. Ya gabadha carruurta ninka ka dhalay ma Xirsi Cismaan baa ciidagala?
Maya, waa Cidagale, waa Cidagale. Na waa Cidagale, waa Cidagale.
Carruurta waaye de Habar Yoonisii ka yihin carruurtan hadda inantu haysataa.
Na waa Cidagale, ma Habar Yoonis, waa Cidagale, Cidagale.
Waa Xirsi Cismaan, waa Xirsi Cismaan de hanawaalin Xasan dacwadda faham.
Ah, oo waxaa tiri okay, ah, okay, Xirsi Cismaan baa.
Waa Garxajis, waa Garxajis dabka masaar gaashaanbuur iyo Xirsi Cismaan ama dabka saar ama Garxajis dabka saar, Habar Jecel dabkaa ku xigtay. Ah, masaar
Dee Ciidagalaha la reeraya waa maxay? Ciidagalaha way dhaleene.
Ah, faham.
Ah, okay. Ha, Samira waxa ku soo ku jeeda, ku jeeda naga jooji. Ha.
Waa la wada saaraya, waa la wada saaraya. Qofka dooniga qaba, qofka kule ayaa gabadhaasi halkaasay joogtaa. Car magacayga oo saddexanta sheega halkaa soo fadhiista car.
Waayahay, gala mud, maxkamadda hadlaysa, gala mud, maxkamadda hadlaysa, mud gala. Horta gabadha waa la caawinayaa, wixii Ilaahay u qorna way helaysaa, waana se xaqiijin baa lagu samaynayaa. Kow, qodobada soo baxay. Kow, gabadha waxa la ogaanaya sababta ay waxa weeyaan u joogto intaas sannadood Liibiya, ee wiil ma dhashay, ee wiil ma korsatay, ee intaa u joogtay, meesha ku noolayd, cidda biilisa, cidda la nooshahay, waxay ka shaqayso, waxay qabato, inta waa in la ogaada sida caadiga. Inta idin sheegan.
Deega, sababtoo Liibiyaan soo galay 2022-kii, ilaa haddana waan fadhiyaa. Haween khalad baa jira. Maxaad u fadhidaa?
UN damay leedahay, taasna noo weydii.
Gabadha kor soo qoraysa Farduus, maxaad ii sheegtay markaa inada Farduus? Okay.
Xasan, in adeer aniga isoo falo anaa tegaya intiinaa saaran bal.
Inaa waa la soo garanaya inaad isugu dhow soo laabtay iyo flow to flow gaadho. Cumar ha igu noqon, Cumar ha igu noqon, Cumar ha igu noqon. Intaa la soo qabto Farduus, la soo qabto Farduus, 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 wax soo qor ama gasiga soo qor. Okay, booska aan ka dejiyey soo saara Farduus. Okay, waa yahay. Inaad arrin baa idiin sheegay, dhegeysta. Waa laga caawinayaa qolkana, waa qol Isaaq weyne lagu caawiyo, laakiin xaqiijin baa laga rabaa. Aniga shaki baa galay, runtaa idiin sheegaya. Shakiga galay waxa weeye, gabadhan Liibiya waxay tagtay dhowr sannadood ka hor, maxay ka shaqaynaysa? Adigu se laba jimco ka hor baa timiye. Gabadhan gabadhan barat maxaa ku keenay? Xillimaad gabadhan waxa weeye reergisaas ku haydeen, xaggaas ku haydeen. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad, tan dhulkeeda ku jirtay wuxuu qurquraysa gabadha iyadii waxa wacaysa mabee joogtay Ciise Muuse Aadan Ciise ee Naja Kalluun, iyadana hala weydiiyo maxaa gabadha kala dhexeeya, hala weydiiyo. Shakana halkaana shaki laga galay. Arrimahaas xaqiijin bay u baahan yihiin. Idaacaddu idaacad madax bannaan oo madax furan weeye. Idaacaddu idaacad qiirqiirota maaha. Annagu dadkii lacagii aan siin way joojinay, waayo dadku waxay noqon dad foostooyina, annagii bana soo caayeen dadku, dad magaranaysa Ilaahay nacada wada noqdeen. Waa layda caawinaya, laakiin dadka waa in la xaqiijiyo wey. Xaqiijin baan u baahannahay. Marka inaad gabadha xisa meesha fadhidaay, gabaxoog ma taqaana? Gabaxoog ma taqaana? Ayaanay hadalo xaggayga mise xaggeeda ayaanay?
Waa xaggeeda, muudna way ku jirtaa.
Okay, waa gabadha Xis Cusmaan waaye. Islaantii Farduus meeday? May maqlaysaa ayaanay? May maqlay?
Intaan dhan baa.
Waa isfiicnaaye.
Naamana maqlaysaa?
Inta la siiyey aniga aan ogeynaa jirta la siiyey.
Najax waa guriga, maxay tahay? Najax waa gabadh Ciise Muuse oo dadkii qabiilka naa Najax gabadh Ciise Muuse ahayn.
Faamiligoodii baa xitaa laguu sheegayaa wax xunduma maga kaaga jiro.
War Najax miyaa la bedeliyey? Naa Najax mamar, naa Najax mamar baa ku dawarsatay magaceeda gale, magaceeda gale.
CK baa dadka loo gargaraacday, muxuu soo baxay?
Mamar baad igala sheegatay.
Qaranka aniga igu soo kala qaban hawshaa wado.
Dee maxay markii ciidagala isugu sheegayaa?
Isku qaawan kale.
Okay.
Soo ka fogow, Suldaan Xasanow.
Ayo wayo.
Fogow.
Diyaar way, diyaar, diyaar.
Xasan, way tuureen, may maqli? Kol bay igu tuureen ciidagalihii.
Waniyo gabadha macalimo weyn, takbiir. Okay, yaa ku tuuraynaade? Ninkuma tuuran.
Kol bay tuuray, kol bay tuureen. Hablii Gaashaanbuur waxay yidhahdeen inanta horta aabaheediyo iyo adeerkeedii ehelkeeda waa inaan xaqiiqsanaa, kadib toolaan anagu waxaan caawin karnaa caawinaynaa. Inanka ninka ka dhalay iyo reerka Xirsi Cismaana waa inaan wareysanaa bay yidhahdeen.
Haye.
Warku saasuu igu soo gaadhay. Inanta inaan baadhnaa u baahanay, kuma qanacsanin bay yidhaahdeen halkan.
Yani ma qabiilkeeda?
Haa dee, yacni inaan baadhnaa u baahana kiiskan bay yidhaahdeen. 4 sano inanta fadhiday ee ninkii qabeene Liibiya lale uu ku furay, waa inaan raadinaa xaqiiqada. Markaa Soomaali weyn hadday caawinaysa iyo haddaan anagu dee ciidagalannimo iyo gaashaanbuurnimo uu ku garab istaagayno iyo tolka Ilaahay wuxuu wax ka siinayaba, waa inaan raadinaa bay yidhahdeen xaqiiqada.
Waayo, su-aal baan weydiinaya bas, waa kusiin doonaa. Waa sax. Naa inaad naa ma maqli gabadhanay ciidagalay? Inaad ma maqlaysa gabadh Libiya joogtay? Ma maqli? Halow.
Muudka ka baxda, Xasan.
Ilaa lagu akriya, baasa lagu akriya, ilaa lagu akriya baas. Kii wax ku akriya, kii Xirsi Cismaan wax ku akriyayse. Naa ma maqli? Ilaa waad maarag, ilaa waad maarag. Almaa
Laftarkooda carruurtooda la baxayaan walaa.
Almaa shay maanta waxay tahay
25% baan haddaan la ciidagalay. Inanta ma maqlaysa, Xasan oo dee walaal muudka ka baxdhe, ha hadashee.
Sida hawba wataa, si walba wataa.
TikTok mushkilad buu nagu noqday. Qolka Xasan baana looga wacaya.
Wuxuu ku leeyahay okay, haddaan okay deganta, okay, medium ma saasay u shidan tahay? Xasano, miyay shidan tahay markaa inaad wax shidantaas kaadi? Gabadha adaan ku sugaya, waqti ma hayo gabadhay, waqti ma hayo gabadhay, adaan ku sugaya gabadhay. Magaceed gabadha?
Ka soo bax walaal, mid ka soo bax inantahay magaca ugu qorman garanaya walaal, mid ka soo baxa.
Nadiiro magaceedu waa Nadiira.
Naa labadii habloodoo inaad mudka ka soo baxa dee waan sugaynaaye, maxaa qaldan? Abaan garanaya malaha waxa sida mudka laga soo baxo.
Nafta Cabdiraxmaan baa la hadlayse, qofka kale ka wacday.
La hadli maayo, ilmi yaraa malaha ooyay aamusinaysaa.
Kuwa kale maxay qabanaysaa? Ta kale wejigooda maxay qabanaysaa? Maanta maxay qabanaysaa meesha fadhida?
Naa mud ka soo baxa dee nayaalahe, maxaa qaldan? Soo korteen nayaala hooy oogayo.
Ee.
War walaal, gabadha yarantay wallahi Tunuusiyo wadan ahaan ku arkay, garanaysaa?
Hee, aamusa hee.
Inantan Muniire laleeyahay.
Ruusiya goorma?
2024-kii.
Na ilaahay dee ka baq.
Dee haddaba ninkay naga baqnay, dee ilaahay ka baqnay.
Haye.
Uride, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Ku soco inaadeer.
Markaas waa gabadha iska
Xataa doomaha dhan jeer ba rag Suudaaniyiin iska saarsaaraysay dee dad wax Soomaalinimada caawinaysa.
Tunuusiya ma tii naaheedha ma Tunuusiya tagtay Muniiray? Aamusa. Haye, ma Tunuusiya tagtay?
Rosinsi, Rosinsi.
Nam wallahi nama Tunuusiya tagtay? Isdhagoolada bilowda, isdhagoolada bilowda, way bilowda, wixii bilowda. Halow.
Welin waa casaan khadkeedu.
Halow.
Ayaa Nadiira, waa lagu maqlayaa. Ku soco. Nadiira.
Lagu maqlayo waa Xasan. Xasan waa adiga dee suldaan nigada ciyaarta waa xaggaaga.
Aniga suyo aniga la maqlaya suyo aniga muud ku jirtaa.
Iyadoo VPN baa u xidhiidhsan dhaalin.
Naamuud bay ku jirtaa. War meel la maqlaya.
Walaale, inanta muud galdhoo ka soo baxa.
Aniga dhinacayga muud ku jirtaa bay muud bay kaga jirtaa
Amba dhinaceeda muud bay ku jirtaa, Xasanow.
Waa sidaa ani waxbaa.
Dadka commentiga muud bay ku jirtaa.
La maqlayaa, waa la maqlayaa.
Maya, waa ku maqaa, laakiin waa cod hore dee, waa cod dambeynaya Ilaahay nacay dee, Ilaahay nacay wey.
Waa la maqlayaa. Laa bal sii daa hadal balinaade.
Marka nooga qorba walaasheedii waxaan la xidhiidhnay. Waxay leeyihiin ma wacnaa rabnaa dadka Hargeysa jooga.
Indonesia ku aragtay waraysta intii khadku hagaagay, ma nin bay lahayd, carruur ku dhashay, seed u taqaanay, aqoon intee lag baad u lahayd?
Waa salaamaya.
Almaasay ku socoba, seed u taqaanay, bal sheeg.
Waa Xasan oo dhan hoos, Xasan way maqashaa.
Taawo.
Dadka hoos jooga maadaama maxaa xaaqii dee gabadha mud baa saaran, mud bay ku jirtaa, lamana maqlayo. Balsaa soo.
Haa, waa dareemay dee, waa iska hadlaysaa.
Aniga waxay iiga sheekaysay meel 24 la dhahay doonka wada raacnaa wada aan ku
Nin Suudaaniis oo la diri jiray baa doon anaga marna ku daray doonta waana soo qabteen, hadda Libiya ka soo gala. Marka anigu waxaan soo galay Liibiyada dhanba 2024-kii, isla markiina waan kasoo baxay bishii imika saddexaad baan kasoo baxay, sanad iyo waxbaa joogay.
Inanta waxay haysatay gabadh yaroo mutaal la dhaho.
Haye.
Ninka qabay nin Xasan la dhahaa qabi jiray.
Haye.
Oo de marka dadkan dad caadi wadankiisa.
Xasan ma aha, wuxuu haya magaca naga qaldile wad.
Maya.
Ana qabi.
Dee Xasano, xog baan raadinaa.
Xasan garaweyo xasanadaas ka fara badan ida.
Haye, okay.
Haye.
Haye.
Aniga inanta way noo sheekaysay markaan waan isbarbaranay oo maadaama dad isku jameeca ahayn, isku meel ka wada baxay.
Ma jira inaagta lama hayo soo qabo. Haye.
Waa follow garaynaya.
Aniga ninkii habeen bay nagu qabatay, anaga gurigay wada joognay, bay tahriibnay, sidii kusoo tahriibnay.
Haye.
Marka ilma yar bisaysto, wallaahi dadku way iska rafaadsaneen.
Markaa ninka way isqabeen, ninka Xasan way isqabeen, way isla joogeen oo ilmaha way wada haysteen.
2024 bishii labaad haa way wada joogeen waqtiga.
Ah, waa shalay de, waa shalay, waa shalay.
Markay idiin sheegaysay ninka maan soo wada taaribnay ku tirisa Libiyan isku guursanay.
Ninka waa wada tahriibnay. Marka anaga horta Liibiya dadka jooga.
Almasi, adu qola maatay? Almasi qola maatay inaad?
Okay, haye.
Marka inantu saas bay igu tiri, xataa waqtiga wala
Qolo ma weydiinay, ma weydiisan, ma wareysan. Muhiimadda isku ahaantaas un baan isku wareysan.
Absolutely. Waad maqlaysaa, naagtii ninka way wada socdeen. Xasanow, sidii naloogu sheegayna waxay ahayd gabadhana uur leh, gabadhana uur leh.
Maya, su-aashu waxa weeye 2024-kii bay joogtay Tunuusiya walaalo, waa khalad ka khaldan.
Haddana Libiya kusoo noqotay.
Tunuusiya waxa Ah.
Anigu Liibiya waan ka waxaan ka yimaaday bishii 2024-ka, bishii 12aad baan ka yimaaday Liibiya kusoo noqda.
Haye.
Marka iminka badda Liibiya musakar bay noqotay, waa xidhanta badda Tunisia baa leeyahay.
Haye.
Marka Liibiya inta kasoo galaan Tunisia waxay tegi jireen dowlaha Tunisia, way qarash yaraayeen, $500 baa lagu koriyey doonta.
Almasi, adigu Liibiya intaad joogtay?
Ninkii markaa dib ma u aragtay gabadha?
Naabalsid, naabalsid, naabalsid baa laga soo qoray. Adigu waxaad joogi jirtay markii hore Sacuudiga, Almasi?
Weliga Sacuudiga ma tegin.
Hadda musakar xagga ma ku baratay? Musakar xagga ayaa ku baray wax?
De waa Liibiyaankii.
Markaa Liibiyaanka meed ku midato dhexda sameeya. Wax tala adiga wax tala wala qiimo kaaga dhacday Liibiya? Wax tala wala qiimo Liibiya kaaga dhacday?
Ma guursatay?
Ku guursatay Liibiya? Maxaa? Waa tala wala soo maaha de, waa three tala wala three soo maaha? Three, three, three.
Wadanka lagu qabay wiilasha iska wada dega.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Adigu soomaa adigu gacan kuma dhicin soomaa? Alxamdulilah soomaa, alxamdulilah, waa intaas.
Waaryahay Xasan, waaryahay Xasanow, waxaan leeyahay waan taariibaysa sii yaacaysa un ilaa meesha macno kalaa ku dhex jira oo yaa balaaya ka dhex
Waar waa tala, wallaahi billahi tallahi, lagu halaguuya, waa la dalooliyaa iyagoo dalooshan bay daldaloola tagaa meesha oo Ilaahay nacay oo la karbaashay oo balaayay baa iskaga digtay oo Ilaahay nacay oo.
Xasanow, markaa gabadhii waxa iminka wiilkii Xasana ku ka tegay gabadhayda qabo.
Waan hataan tahriibaya haddaba waa yaa.
Waree.
War makaanka walaal shaandho laga dhigaa shaandho.
May maqli, maxkamadda iyo waalana soo laaba, may maqli. Gabadha ninkii halkuu kaga tegaa layidhi markaa Xasanee qaba.
Ma garanayo naadi soo naadi naagta ma soo celiysay ya Cabdiraxmaanay aan go'aamiyo gabadha arrinkeedi.
Najax, soo celi ku dhahay inantii dee walaal, maxaa qaldan ildan? Maxkamaddaa soo celisay inantii dee, Najaxay soo u yeedh walaal inantii dee.
Soo celi inaad dee.
Soo celi walaal.
Naaba soo celi.
Raggu waa tahriibiye.
Doorashaduna waa saasay nagu dhaaftay wanaagsan.
Allah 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 Allah, doorashada baa.
Doorashadii baa socota dee.
Dee doorashada anaa dhalay, ani kala walaq baa anigu waa ina dhiig la galaan.
Xasan, ma maqlaysaa? Xasan.
Hee.
Gabadha ma garanaysaa hadda? Gabadha waray ka qaba bal iga baktiniyo waa ba naga baktin cala aniga abaaba ku yaal dhegeyso. Gabadha ma garanaysaa imka hadda Liibiya joogtay ee ka soo baxday, imka soo gashay timidee, ma garani?
Hee.
Gabadhaas waxay heday ku yaraan hawraagnahay oo Liibiya jooga ayaa uur u leedahay inay ilmihii dhashay kala ii weydi walaa Xasano.
Allah.
Waaye biyo.
Waa ka daayay.
Biyo habla ma habla qof habla ma ay digina digina ma qolku ma aha qol inaad saas ma saas ma aha. Iska dhawaa tuuray, iska dhawaa tuuray, naga dhaaf, naga dhaaf. Yaa waan dejiyay, naga dhaaf, waxaas waa bilaa macne. Waxa anigu qolka habla ma aaye kuma aaye habla qolka habla ma aaye inaad.
War soo
Maalmahaase Nadiiro goormaa kugu Dambeysay markaa?
Xasanow. Xasanow, ciidagali way yaabeen. Xasanow, waxay kuleeyahay ciidagali horta Xasan miyaa nalagu gubaya?
Dhowr bilood baydaan is arag.
Sanad dhowr bilood oo 24 weeye, waxay ugu dambeysay 24.
Iyadoo joogto Indonesia.
Marka halkan sanadka cusub baa soo galay.
War Suldaan.
Haa.
War Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday garaad, soo dhow garaad.
Adiga iyo bulshada meesha kuu saaran gobta aba waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Wallaahi doorashadii Habara waxa daawanaya 450, innaga waxaan daawanaya 600. Waa diin diin. Haa, soo dhow.
Doorashadan iyo waxan ma isaaqii ninbaa ku meeraysta horta daarooda iyo waxaa qabanaya iyo Hawiye toonna ma arag.
Haa, isaaqaa ku meeraysto, isaaqaa qadeeyno gaajoonayo oo Ilaahay nacay.
Waxan waan fahmi waay doorasha Waxan waxay.
Haa. Haa, doorashada arfiyadii.
Garab ma maqlaysaa ninka Sultan?
Gabadhi soo celi, jixay najixay, gabadhi soo celi, aan la ballamay, aan hawsha dhameeyo.
Waa bal Xasankan kale walaal miidka iyo ragga.
Sida
War heeda Xasanow.
Haa.
TikToka intii aan joogay isaaqoo doorasho TikTok doorasho uu sheegaya baan maqlaya. Markaa isaaqoo doorashadii dalkay sheegayaan waxay kuleeyihiin TikToka weeye.
Waa TikTok ahaa garaad.
Markaan ku idhaahdo waaye yaa la doortay, hebel baa la doortay, oo hebel mee markaa? Dee wallaahi waa kii la doortay muuji. Hadda waxaad ka
Anaa kuu sheegay, waa nin reerkiisa lacag ugu tala galeen ay si caawa doorashadii waxa jirta Habar Awal. Hadda loogada ii saaran waxaa iskale nin laga dhiiji isnaag oo Sacad Muuse, ninkaas caawa la dooranaya. Marka waa wax la ogyahay.
Ninun baa lacag loo ururinaya, doorasho ma jirto.
Doorasho ma jirto, nin baa la cimaamadaya, Turki baa cimaamadaya, ninkaas caawa la cimaamadaya, ninkaa ay u qoran tahay loogada.
Cimaamadayo.
Haa, markaa niya waxaan ka codsanaya dhammaantiin tiimkaygow in maadeeryaalow waxaad tihiin 500 iyo in ka badan. Markaad doorashada tagtaan, qolka doorashada aad tagtaan ama meel kasta aad tagtaan, waxaad soo qoraysaan waxaan ka soconnaa from Xasan, from Suldaan Xasan, Suldaan Xasan. Waayo waxay shaashadu is bedelaysaa, waxay noqonaysaa from Suldaan Xasan. Kusoo qora intaa igu caawiya, intiina ay daawanaya.
Intaa u
Intaa ii sameeya.
Iyo taageero.
Haa, from Suldaan Xasan, from Suldaan Xasan, from Suldaan Xasan, from Dhammaantiin inta ay daawanaysa, dhammaantiin, dhammaantiin.
Intaa u sameeya.
Anaga si ka bay kana dhex qarsanaya hadda qaysi.
Soo daa Xasanow.
May ma lama, no, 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 lama ogola qof kale qolka looga
Wey waa abwaanku wey de marka ma waa isla wuxuu ma.
Ee from Suldaan Xasan oo halkanay ku soo qoray. Halkanuu ka bilaabay.
Waa soo socdaa dee.
Ku soco, haa.
Haa, war waxaan leeyahay abwaanku hadda uu nala joogay qolka Muxsin ba hogaamiyu nala joogay, qolka Muxsin buu joogay. Dee waa la soo ballamay kolay qolyihii daaroodku dee waxay ku soo ballameen caawa ninka cod lixaad lagu soo saaro abwaanka. War abwaanka la toos.
Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamay. Habeen wacan wanaagsan. Dee waxaan ku uri maanta dee waydan arkaysaan xaaladu halkay marayaan. Calankeenna Soomaaliyana mid inooga qurux badan oo aynu maanta garan karaynaa ma jirto. Kolleyba maanta waa la isku raacay.
Maxaa Xasan oo khaldan
Inaadan waa la isku raacay garaadkooma imika waa la isku raacay wallahi.
Adeer, kamarada furo, fur kamarada, sug, maxaad u dejiseen?
Inanta xanuunsanaysa Jarmalka joogta daaya.
Waayahay.
Horta qolka moderatorka wasande Xasana baa naga
Haye, haye, kool bay soo galay, kool bay soo galay, mud gala, kool bay soo galay.
Moderatorka cid walba la soo saaray in laga qabada Xasanow.
Yaa la soo saaray dee? Haye.
War gabadh xanuunsanaysa la soo saaray Jarmalka joogta oo Soomaaliya ka
Waa tee, waa tee?
Inantii xanuunsanaysa Jarmalka joogta baa la soo saaray.
Tii Ciise Muse?
Haa.
Yaa soo saaray dee? Naagta waalan, naag waalan, naag waalan.
Aarka Baydhabo la dhahaa.
Waayahay, wala dhegeysta.
Moderator ka guro dadkan ka xanaaqsan.
Suga, suga, dhiwa amusa qodan haddii soo okay, dhegeysta, maxaan idiin sheegaya? Dhegeysta, anu mid baa idiin sheegaya saaxiibayaalo. Dadku waa waashan wallah, qoryadku waa waashay, waa waashay, waa waashay boqol iyo okay. Dhegeysta, waxaa idiin sheegaya saaxiibayaalo, waxbaa idiin sheegayaa. Najax, ma maqlaysaa ninka Cabdiraxmaanay? Gabadhii hadda waad soo qaban weydid dee, kumana jirto. Horta beejkii follow gareeya. Ha, 200, 250 baynu gelaynaa caawa pageka. In maarata ii follow gareeya, please, pageka ii follow gareeya. Waxaan idiin sheegayaa Ninka waxa soo wacaya saaxiibka Maxamed Caynaba xubniyo dee saaxiib waxa saaxiib aynu nahay. Dee nin weyn oo odayo oo yuuskiisa wixiisa wata baa tahay oo qol weyn leh. Saaxibii kaalay buu qolka soo xidh iga codsaday. Ninka Ciise Muuse anigu Habar Awal waan ixtiraamaa, reerka ugu jecelahay reerka Isxaaq weeye. Ninka Cabdiraxmaan ninkaasaan qolka ugu xidhaya in adeer gabadha waan caawinaya ballan weeye. Ma gabadha anaba caawinaya, gabadha ana jecel waxaan geenayaa qolka Daahir Calasow WhatsAppkiisa isu kaa soo xidh isu kee, ma garatay? Gabadha waan caawinanaa, ma garatay? Ha.
Hawshana gal insha Allah, doorashada in waxaan gal. Badan waa isku tageen.
Habeen wanaagsan, doorashadayna geeya dhammaantiin.
Xasan oo nabadgeliyo qolkaas Xasan oo qoraalada iga soo jeeday.
Hay, maxaa igula ba haye maxaa maya naanka ma jiri, maxaad igula ballantay? Waa yahay inaad soo qortaan qolka ma kartaan, maxaa igula ballantay? Soo qortaan.
Suldaan Xasan, Suldaan Xasan.
No, from Sultan Hassan, from Sultan Hassan, Sultan Hassan, Sultan Hassan.
Maxkamadda caalamiga, maxkamadda Xasan baan soo soconaa.
From Sultan Hassan, from
Madax Xasan u soo
Ya wa
Qolka tagda ala raaca Xasanow.
Na ya Islami hibay Islami hibay Islami hibay Islami.
Reer Wajaale.
Hibay Islami hibay Islami baran maayo sawirada ku dhac salaam hibay wanaga isku dhacay adiga tagay waa
Xasan Cadow.
Wadata waxa samaysay wadata.
Maxaa dhacay inaadeer?
Wadata een sadaqo WhatsApp waa eego ani haw een qolkaan geey dhammaantiin waxa WhatsApp hadisadii WhatsApp fiiri qolkaas from Sultan Xasan soo qora, from Sultan Xasan, from Sultan Xasan.
Intaadina.
Soo raac, anaa hadda qabsanaya, soo raac yaa hadda soo raac yalla.
Xagaan ku raacnaa Xasanow?
Daadiyaa.
Soo raac, soo raac, soo raac, aniga kala gorey qolka soo raac, soo raac, soo dhaaf qolka soo raac, soo raac.
Whatever you're sparing for, Zanka.
Ma midaa ka bilowda?
War waa salaam dhamaan.
Acuudu baari Cali acuudu. War soo qara ma horta waa maqalday xaanaya waa qofka xaq u qoran tahay.
Ma waa Mukhtaar, laakiin waxaa
Gurcaylow kiisaa wataa adigii Daahir, bal wax yar
Xuseen ogaadeen waa sheegay, sug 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 isu kusinayna DJ Xuseen ogaadeen meeqa bilaan ku qabanayna?
Hawsha sababta iyaga askari mogta, laakiin wuu ku jiraaba already isaga. Uma baahna qabasho.
Waa la rabinaya.
Wuu ku jiraa ku dhali.
Walaa xawla walaa quwata.
Waxaan arkay nin uu tuu buuraha Galgala geeyey. Markii dambe Habargidir waa laandheerayaal, guul guuleysta Habargidir waa gob, Habargidir Abgaalku waxba ma aha. Ninkii oo saas laa arkay hal tuuftuu ku reexay. Nacala war odaygaan mucjiso waayo kur qofka asaga waalanayaba.
Dhegeyso, adiga ma dhegeysato Saleebaan oo dhahaya ninkan waa 50 iyo dhahay $700 kala baxaynaa Saleebaan. Ma dhegeysato? Bas ma dhegeysato beenkaas been ku sheegay.
Waa maqalnay.
Marka aniga maxaa lagu haystaa marka?
Yaa ka shaqeeyay adiga waxaasoo dhan? Dadka tubbaa dhex suratay. Dadkan waa ku dhex jirtaa see nin isku reer anagoo dhan, laakiin waxaan waa ku dhex jirtaa. Saaka fiiri. Ninka la yidhaha Yubos qolkiisaa saaka la tegey, gabdhaa tegey. Waa nin Abgaala, waa nin Hiraaba islana. Meel asaga lagu caynayo anigu diyaar uma ahayn. Gurceel waa xanuunsan yahay, waa nin xanuunsan. Fiiriya qolkii geesuhu fiirfiirinaya, dhega weynaa u saaran, mid galmaaxa iyo mid Daauuda dhagafiiq.
Sheegay.
Ilaa saaka dhegeyso Daahirow, ilaa saaka oo dhan qolkayga qolkiisaa lagu caynayo. Hadhow wuxuu rabaa inuu tiraa niman Hiraabaana wada dhashay. Wax aan kuu qaadin Daahir, qofka kuu qaada maxaa qalbiga maxaa gelinaysaa Daahirow?
Cayna wixii lagu dhahan ku sheegaa, wixii lagu dhahan ku sheegaa. Haddaba wixii lagu dhahan habeenma ii sheegay
Daahir dhegeysiya, bal Daahir dhegeysiya. Hadda Daahirow, qolkayga adoo maqan haddii lagugu caayo, qofka ku caaya aniga soo see manihin Daahir? Ninka noocaas maanta qolkayga sa arta lagu caayay oo fidowga uu duuban yahay oo aan la soo degay in adeer hadhow wuxuu dhihi karaa niman Hiraabaa islana.
Ilaa usutiin ayagoo maanta caysa.
Ya.
Ayagoo maanta caysa.
Saa ii caysay bini'aadam ii cay ma jirto.
Qof bini'aadam loo cay ma jirto.
Yubos marka ma
Fiiri, run ii sheega, Hawiyow, Hawiyow, run ii sheega, Hawiyow, run ii sheega. Idinku waxaad barteen been, anu been ma jecli. Hawiyow, yuubosaan u caynay weligii qof muu cay.
Yuubosaan fuusto u riixnay, weligii qof uguma riixin. Yuubosaa u dhibaataynay, weligii qof uguma
Adaa dhibaateeyey, anagaa dhibaateey, adaa dhibaateeyey.
Annaga dhamaa dhibaateyn, waa isugu tagnay.
Waa fiiri, Gurceel, Gurceel ma maqlaysaa? Caawa Cali soo meesha ma joogaa?
Runtaa baasha
Daahir Cali Sow Jaanus ugu hore horta ma cafina Jaanus waa Jaanus.
Hadda ku cafina, laakiin mar hore kuma cafin, hadda ku cafina.
Laakiin midaa kuu sheegaya Fiiri, midaa kuu sheegaya, Daahir Cali Sow wuu dhib badan yahay, okay?
Mar hore cafis kuma qorayn.
Ani saaxiibkay jimcada waa, laakiin muhiimadda waxay tahay wuu kala yaqaanaa qofka meel xun. Ninkan wuxuu professional ku yahay qofka isaga dhibka u geynaya iyo qofka dhibka u geynaya wuu kala yaqaanaa. Xataa maanta dilaysa, haddaad dilaysa, haddaad dilay xataa wuu kala yaqaanaa, okay? Aniga nin horta jeclay ma sameeyo, okay? Yeah, fuustayn aniga waa lagu riixay, okay? Aniga fuustayn waa lagu riixay, madaxa laga galay, buuq waa lagu furay, si bini aadamka bax waa lagu sameeyey, okay? Laakiin hadda wax yaran kuu sheegaya, Daahir Calasow inta uu baraha bulshada 20 sano ka badan aqaana, weligay wax qalad igama jirin. Hadda kor Gurcelow anaa qiraa.
Hadda mawsaba kaa gelin, laakiin annagana kamaana gelin, Hawiya isla nahay.
Maya, maya, weligay aniga hal war anaa hooyadiis cayniyo, anaa qalad galaan aaminsanaaba, aniga hal qalad igama gelin.
Yubos miskiin waa, ma dhib badna.
Horta Yubos midaa kuu sheegay.
Waa ila kafta, fiiri, kafta, fiiri, anigu walaa maalin walba qolka ku caaya.
Horta Yubos dhegeyso, Yubos, Yubos dhegeyso, dhegeyso.
madaxa ka galaa.
Horta Yubos labaa leedahay. Adigu hooyooyinkii gabdhaha si loo caayo ma taqaani, meyta si loo caayo ma taqaani. Bishii hal maraa hadashaa, markaa hadashidna waxbaa iska hadlaysaa. Laakiin runta markaan kuu sheegno, anaga Hawiye markay tahay ina adeer si xun maana kuu gelin. Ninka 16-ka sano saaxiibka aa la ahayd oo geed kasta kaa dabagalay oo maskaxda xataa buug kaaga fur, waa odagan qolkiisa aan joogno. Wax beena lama rabo. Annaga marka maxaa noogu saantiranaya? Maxaa noogu saantiranaya annaga?
Maya, fiiri, aniga intuu Daar Calasow meel soo fadhiistay weligay caay iyo aflagaad
Waa adoo ugu
ugu riixay, anaa fuusta riixi jira, ka fuusta lacagaa laga dhacay, saana la yeelay. Fiiri, waxyaabo oo dacaayad, fiiri, dacaayad wuu iga sameeyey, okay? Dacaayad wuu iga
Adoo qol soo furtay, codkaada qolkaan ma ka shiday oo ma yiri odayga xataa shaashadda anaa ka sarreeya, milyan aniga la isii marsan asiga 600
War waxaas caadi, war waxaas waa fuusta la dhahaa, fiiri.
Muxuu kuu reebtay odaga? Wuxuu kuu reebtay?
Waxaas fuusto reer baadiyo.
Iyo fuusta, fiiri, fuusta iyo waxaa kala barataa qofkan deebla kuu nacab ee adig ku nacab, okay? Inaad kala fahanti waa. Anaa hadda Gurceel tahay, weligeed qolkaas soo furtay maku caadi, maku aflagaadey, weligeed caymisay.
Weligaa kuma caayin.
Hadda maku daara, hadda maku daara, hadda maku daara, maku daara adoo caymisay aflagaadey baa qosli.
Micnaha ma yasta, maxaa u
Wallaahi maxay tahay intaasoo jeer iga ballaaray.
Taleefanka iga dami rabo wax yar bal hal daqiiqo waqtigiina isiiyo abtiyo.
Ukaadi, waxa waa la macuusleegaan waa cayr marka abtiyo dhegeyso Daahir. Horta you boss, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa kule, qof social media jooga horta oo ka wanaagsan mala ka maskiinsan. Asagoo in la dulmiyo waa la ogyahay. Annaga waa afdubaarsanaa, waa iska kaftanaa, waa iska qanacsanaa. Laakiin ninkii 16 sano saaxiibo ay ahaayeen oo aan meelna u hambayn, waryaa Glasgow waa geysay. Ingiriiska markaad joogto, London Glasgow laga xukumaa, meesha shidaalka Glasgow waa ka rida ninkaan. Hadduusan badda gelinayo yubos uu nasiib lahaa. Waxa fuustooyinka iyo dhibaatada gelsha adigu ahaa Daahir. Wallahi wallahi beena u malaysa Daahir. Runta sheegin, anaga aniga dhaga weyne, aniga dhaga weyne. Hadda fiiri, aniga Gurceel iyo dhaga weyne yubos.
Aniga kan waa jiraan, fiir, Daar Calasow mar oo aniga oo marka duufli iyo markaan dagaashan oo kale inuu iga hiili jir way dhacdaa, okay? Inta badan marka aniga isku duufli isqabsano, Yusuf iga hiili jir runaa la rabaa magtahay, hortiisana karaaya. Laakiin muhiimadda kale oo ah Daar Calasow wax gooniya kale oo amba uu infect uu ii geysta ma jiraan. Hal xaba iima geysan. Waa idhibiyo fuusta, waa igu riixa, waa maqaaxidu igu shiidi jiriyey. Maqaaxida markii la furaayo kow anaa $30,000 laga dhacaa aniga fuusta layso fuusta koowaad anaa lagu anaa yaabaa martay soo wacday arcaytay waa lagu dhacay aan dhayaa. Fiiri, marka aniga the king of fusto ninkan waa kaabarta kaabada, ninka keliya ee fusto keen isagu waa ninkan bini'aadan ma ahan. Fiiri, Xasan Faray oo gaaraniyo igaarkeeni lunay.
Ninkaas habeenka wuxuu dhaa mataqaanaa, habeen hore soo mogta waa qarwaa u dheh ninkan oo ku qarwaa u dheh.
Dhan oo guuraysa lagu keenaa. Marka fuustaa wax okay, ma ahan dagaal oo waxaa waaye dagaal suuqa la isku shito maxaa maaha inuu ku necban yahay, laakiin wixii aa dabeecad ka ah maqaacidu kugu shidaya.
Daahir saas fuusta kugu riixay ninka waxaan
Kumaba nooli fuusta ugu riixay.
Ninka waxaan ahay gabar abti u ahay oo gabar cayra dhashay, gabadha liya aabba Daahir. Ninkii gabadha watay Qadiijo, ninka intuu qolka soo furtay Daahir kursi yar fadhiistay yidhi, "Gurceel maxaa u dirtay diyaarad? Mar diyaaradda markuu kuu diro muxuu ku yidhi? Alla dabada naasaha kugu xiran caadi maa." Muxuu yidhi marka ninkii xunkaa wasaqlaha diifka laha waa laamiya Gurceelka ahaa? Muxuu yidhi?
Fuustooyinka lagu riix anigu waa qaataahe. Hidka muxuu ii gaara anigu waa iska aamusan.
Maya, anigu musta waa riixa, okay? Daar Cali jaarta kale ma dhaafo. Fiiri, waxaana waa maqaaxida, waa la isku shitaa. Laakiin mid baa ogahay, Daar Cali soo anoo isdagaashana inta soo waca, waxaan dhahaa qofkaas niyow, qof iga soo dacweynaya, waxaan dhahaa niyow qofkaas kaleexo, weligiis igama diidin.
Ama igu diido.
Wallahi billah, anigana warka mid.
Markaan qabsax soo dagaalay xitaa saa isoo waca habeen.
Qabshacsa intaa la xiray ka hor, ninkaan inta soo wacay wuxuu ugu dhaha, niyow fiiri, ma maqlaysaa ninkaas saaxiibkaa la hadal. Qabshacsa wuxuu dhaha, mataqaanaa niyow, haddaa heeraa heeraa bilowd ii bilow, haddaa bilowd ii sheeg uu dhaha. Hadii kale ninkaas laba nin oo raga baana dhexdeeda ka bax. Daar Cali soo wacana iska dhici ninka difaca waaye. War waa iga diiday. Waa sax. Qofka bini'aadamkaana waxaa fiican niyow waa say taa waaye. Anigu niyow ma aqaano Daar Calasow, Dayacdal Nurshe iyo Daar Calasow markay isqabsadeen alamuun camal ku sameeyey heesihii dhan TikTok shut down buu ka dhigay. Oday wuu waashay, okay? Ninka gartooda gala anigu ahay. Ee dhahay, niyow ninkaan ka leexo, fanaankaaga garaba soo siisay, ka fogow. Maalintaas kadibna iskuma dhicin.
Adigu waxaa ii sheegtaa
Abaalkaas muxuu hayaa Dayax? Abaalkaas muxuu hayaa?
Iimahaaya dhacalaa dhalee maalin buu dhacaya.
Horta dhegeyso, aniga Dayaxdal Nurshe dadkuu baloogareeyaan ka mid ah. Maalin aan soo fariistaan waxaan ku idhi, Abgaal oo abtiyaal kuwa oo hooyadaa ka dhalatay weji aad u samayn weysa aniga iima samaynaysid, ka xishood abtiyaashaa.
Daar Calasow fiiri oo Sharma Boy wuxuu sameeyey, Sharma Boy wuxuu sameeyey YouTube-kii iyo wax dhan oo ka xoogay. Af Soomaali iyo Turki iyo adiga waxba wuxuu sameeyey, adiga waa ka qaatay, okay? Markuu ka qaatay Sharma Boy inta meel soo fariistay uu soo ma wixiisa dhan ka saaray. Waxay ka tahay just Daar Calasow he try. Ana hal wax Daar Calasow waxa ku sifeynaya. Daar Calasow waa sida shinnida, okay? Shinnidu malab mac ay leedahay, haddana way ku cunaysaa, soo ma? Mararka qaar wuu qaniyaa Daar Calasow, sacan buu ku sameynaa. Haddaa isku daydo wuu fiican yahay. Hadda fiiri, ninkii hadda waxaa weeyaa loogu necban yahay baraha bulshada. Haddana markay aragtid qof miskiin oo soo caawinaya, inta qof ee bini aadana oo qofkiisa ka caawinaya macdadna ma xisaabin waa. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Fiiri, haddana nama dhaafaayo oo waa shinni camal inaan iska ilaalino waay.
Marka adinka iyo Gurceel ma isku celisiin hadalka naga siino.
Ku qaniini karaa, laakiin wanaagiisuna waa badan yahay.
Laakiin waa ninka keliya inta la qaniino iska socdo. Adinka qaniya haddii laydin qaniino uu yiisan.
Ma saa shinaysa dadka qaniino, laa ilaaha illa dhabo ku dhahaa adoo barbartana ka soo
Meeshaan waxaa ku noolaan karo nin dulqaad leh.
Hal su'aal baa weydiinaya. Yu Boos, maqlaysaa?
Odaadana intaa waxaa
Haa, yu Boos, maqlaysaa? Yu Boos.
Daar Calasow waa ninka ugu mahmaahay Cabdilaahi Diifle. Hal dhima rabtuu yidhi, haddii ratiga loogu abaahinayo yidhi oo jilicsan yahay, jalaqwalaqda markuu samaynayo waa video iga qosliye, xataa dhag weynaa reaction ka bixiyo 50 jeeraan daawadaa. Ninkaa meel uga fikinaysa mala
Waa loogu toosiyaa, waa loogu toosiyaa.
Marka annaga Daar Cala Sobow, annaga kuma leeleefayno, waa iska kaa celinaynaa.
Yu Boos, hal su'aal baan ku weydiinaya. Cabdi saaxiib Yu Boos,
Ragga waa shaqaanaa.
Baa la weydiinaya hadda. War Yu Boos, ma maqashaa? Hal su'aal baa lagu weydiinaya. Gurceel wadankii ma ku taqaanay?
May. Tush tush xalaal, tush xalaal waa aqiin.
Jaqolo ku tuuraya hiraa.
Waa aqiin, waa aqiin sig adig.
Gurceel inuu askari ahaa iyo in kale warankaa Yu Boos.
Sheegaya hadda soo ma maqlaysid? Soo 1600 ma daawanayso. Nin yahow, anigu statekan Minnesota degana. Dhegeyso, muudgal islaan waalan iyo nin waalan wax iga gala male. Aniga Daahir Calasow, aniga Ubos waxay loo malay inuu lacagna siiyo. Ninkan waa nin naga weyn oo walaalkeena suxufi ah. Qolka aan tagana, qolalka ugu jecelaa waa saddex qol. Ka Ubos waa tagaa, Qaalimula waa tagaa, Siciidlamana Daahir Calasow waa tagaa iyo qolal kaloo macquula. Ina adeer, aniga qofka ilma ii haayo oo Hawiye ah ama Habar Gidira laamiga ha ii dhigo. Hooyaday goof ma degana, sagaal caloosheeda ka soo baxday Minnesota degan yihiin. Ninkii aniga i raadinayo oo dagaalka iga rabo, hadduu Gurceel waalan yahay iyo hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu jiran yahay, ina adeer, stateka Minnesota degan.
Maanta waxaa la sheegay inaa lagu haayo.
Laakiin maanta saa u dhegaysatay iyo wasaq horta gabdhaha lama googoosto, laakiin maanta waxaan ogaaday cadowga koowaad inaad tahay. Maanta ogaaday, dhegeyso, inaad dhegeyso, cadowga koowaad inaad tahay. Yubas, dhegeyso, waxba kuma qarinayo. Nin Abgaalaata, nin Abgaalaata, dhegeyso, nin Abgaalaata Daawuda, aniguna wiil reer weyn dhara reer gabanana. In adeer, Aniga maanta qolkaas sidii laigu caynayo, qofka walaalka haddaad aqoon oo kale waa dhegeysan kartaa.
Ceel waa la haayaa.
Dhegeyso ina adeer.
Inta ku haysa Daar Cali ma taqaan Daar?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Adiga haddaad macnaha caydeeda aad ku raaxaysanaysid, markii lagu qaniinayo oo qolkayga lagugu qaniinayo, ha iga caroonin.
Anigu meeshaan
Maya, ha iga caroonaa ku iri.
Wax lay dhaafo.
Oo lagugu laqaamayo, ha iga caroonin.
Anigu haddaan weji leeh nin in adeerkee suumbul ima dheheen ma
War waxaas iska dhaaf, idinka isla abgaa isla wax iga Maya.
Weji melay, okay. Ana TikTok ku joogaa baarka.
Firi, horta Horta inaad dhegeyso, fuustadaas waa
Maal baa la caayaa. Cid uma joojiyo, cid uma joojiyo, okay.
Horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Fiiri, Daahir, horta muudgal Daahir Calasow hadda ka hor laba nin oo inaad idinkaa horta niyo dadkan soo boodaan maxay tahay naga aamusaniyo. Dhegeyso, Daahir Calasow hadda ka hor laba nin oo garta u dhigtay, wiil madhibaana oo la yidhaahda Sweden degan oo la yidhaahdo Cimraan iyo nin la yidhaahdo baalka la yidhaahdo Buskut, maxaa Buskut ayaa Daahir Calasow qolkiisa waxaa ku caayay Cimraan. Qolka yaa iskale? Maxaa Buskudaa iskale, yarkaan xaweenka oo liisaanta ah. Wuxuu yidhi, niyow qolka adaa iskale, inaa meesha isoo saartid iyo inaa ninka tuurtid iyo inaa action ka bixiso xaqa u leedahay. Ninka iyo caaye adiga islamidaa tihiin. Nin anigu dumarka ma caayo bosow. Laba gabdhood oo gaangistar aniga la dhasha naaga hadday rabaan Minneapolis inay igu caayaan, labadaas naagood aniga aan dhihi karaa haye ka adeegta. Anaa jambal iyo ma bilaabo, laakiin hal midaad laakiin hal midaad kuu sheegaya, xeer aan naga dhexeynaa noo bilowday, ku adkayso.
Dhegeysi marka Gurceelow.
Dhiiqa kasta qolkaada lagu samey, annakayga dhiiqaan ku samaynaa marka.
Okay, dhegeysi marka Gurceelow. Aniga niyahow Gurceelow, ani adiga laftaada bay caayaba oo weligeena kuma dhihin caayacaysa.
Naga tuura ninkaan.
Marka may maqlaysa Gurceelow? Weligeena kuma dhihin maxay caaysa, kuma dhihin niyow maalin baa lees caayaa, fusta laysku riixaa. Aniga marka la dhahayo Gurceel waa la haayaa, aniga waxaan rabaa inaan su-aasha inaan weydiiyo yaa haay.
Dumar maa la isku adeegsanaa? 18 gabdhood oo waalwaalan qolka intaa soo saarta wax raba soo kuma samayn karo. Niyo waxaan ku fiiri, waxaan kuu qaadin ha ii qaadin.
Adiga ma fusta lagu sariic ma ka xanuunsata macnaha?
Ma ka xanuunsan, no, ma ka xanuunsan, laakiin ma ka xanuunsan, waxaan uga xanuunsan wax qofka hadhow malaa'ig ha iska dhigin, malaa'ig ha iska dhigin.
Gurceelow waa cay tiris adaa bay caay.
Weligay kuma caayo, wallahi weligay ku caayo.
Okay, hay wax yar hadhow marka qolka ka tagto cayda igu caynaysa waxaan soo dhigaa profilkayga aan soo dhigaa.
Oo aan leeyahay macnaha markii
Saab afkayga dhagax isma maqlaba saa igu dhooqaysatay bini aadan igu dhooqaysatay TikTok.
Hadda marka ma aarsato, waa aarsada miya marka?
Maya, ma aarsi maha anigu.
Naagaa aarsanay haddaa aniga
Maya, anigu maba lagu cayn adiga waxaa aniga Gurceela lahaa bisa lagu dhamaa xanaaqi maba lagu hayn kari miya maxaa xamaaqaysa?
Maya, iska aamusa, waa nin iska aamusa.
Maya, Gurceel intaas ma ka xanaaqda adiga nosha?
Kama xanaaqin, inaadan kama xanaaqin, laakiin wax jida hadda samaynaysa.
Hooyadaa lama caynin, xaaskaaga lama caynin, carruurtaada lama caynin, adiga diibli laguma caynin.
Niman maanta waxaa hayaa leh Gurceel ilmahaagaan dilaynaa, Yurubay joogaan, waa ku dacwey karaa soo mogi. Hadda fiiriya, waa gentleman. Nimanka wax la karkarinaya waa Abgaal iyo Cayr. Marka ilma adeerayaalow, aniga qolkeyga soo Gurceel ma waalna, soo Gurceel nin xanuunsan maaha. Qolkeyga markii lagu dhiiqaysanayo hadhow yaa dhihin ninkii Cayr waxaasuu sameeyaa la dhihin.
Adiga markaas soo furaysid.
Tubaraacaa bilaabanaya qolkeyga, haf weyn waa qolkeyga.
Caruurtaada hee?
Ninaa maanta soo fadhiista Yurub jooga, wuxuu yidhi carruurta Gurceel waa dilaa.
Maxaa Yurub maxaa ka qaadaysaa marka?
Waa bis bis. Hadda ninkaan ogaadana soo dhigayaa.
Yurub maxaa ka qaadaysaa? Maraykan baa joogtaa meesha, Yurub baa Maraykan lagama yaqaanay.
Cayr baa la
No, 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 hadday dharag u dhintaan ninkaas waa ku timi Maraykan.
Daar Cabdiraxmaan gawsa wada gaadaale meed horta.
Hello. Waana dhaarane, waana cabaade. Adkaysto, waxaa samaynaysaa.
Hadda waa ka Daahir qolka Abgaalka soo wada baxsanaya, maxay tahay marka?
Luqda naga daadi adiga kala rukub.
Hadda Daahirow.
Waxaan ogaaday Ilaahay baan ka baqa mas bini aadam. Horta Gurceelow nin waa la waata kow ismiidkii waa iska baarsaa.
Hadda Daahirow, marka haddaa galmaax iyo abtiyaasha u soo raacdo waa iska dega. Aniga marka qolkeyga iska soo furanaa marka saaxiib waa ku.
Isdeji.
Gurceel iyo dhageysta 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 dhageysta.
Maanta sidaa u gashay ninka la yidhaahdo maanta Yubos anaa ka naxay soo caysa.
Maanta way caynaa soo ma?
War waxaan ku caayaqananiyo ma iska qaadan adiga ma gaalo waxa
Soo saartay sawir saarnaaba sawir yuu boosa u saarnaaba shaashadda.
Aniga horta ani beeleyraan maanta imaaday, waxay ii sheegtay xog xasaasi
Soo ku saabsan Gurceela.
Wuxuu la xanaaqsan ujeedo caaw oo ku biiro ujeedada.
Nin horta nin beelana waa waarto mo TikTok waa beela gabadhaas ma fiican.
Waxay tiri ninka waa walaayaaba Gurceel intaa hayso raadinay qofkaas araba inaan ka dhaansato. Gurceel qofka lagu soo dirayo ee haayo inaan helno waa.
Anigana naag xanuunsanayaan keenaa marka wax kastaa ka shaqeynaa. Haddaad qof xanuunsan qolkaada soo saar.
Waa xanuunsantaa miya?
Habeen walba waxaan rabaa
Way kacday diyaaradda.
Beela maxaa tiri beela hee?
Aniga dhegeyso Daahirow, qof xanuunsan sidooda haddaan u hadlayno, anigana qolkayga waxaan rabaan ku dildilinayaa. Niyow Minnesota joogaa, hooyaday laba gabdhood ee dhashay labada.
Hiiraan in Gurceel cayna smart 12 ka hadhe. Hadduu hal maalin ka hadlo. Ida dhashay usacsa. Ida dhashay. Bini'aadamka waxaa la yaabay qofka in wax laga sheegana waa la rabaa. Haddii qofka wax laga sheegana qofku waa xun yahay. War haddaa qofka cayso uu kaa xishoodo, war qof haddaa dulmiso uu kaa xishoodo, mar walba kaa dhacsanaya. Hala dul qaato. Midda kale hal xabba ogaada.
Aniga dhegeyso Daahir.
Haddaad dulmi samaysaan ilaa aad ka dhimataan laydinkuma harayo.
Daar dhegeyso, annaga wadadaan ka dhaansanaa, in nagala dhaansado waa ogolnahay, laakiin laba ninoo abgaala qolka saaran yaa waaye, waa Dhega Weyne iyo ninka la yidhaha Yubos. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi faleenba Camar hadalka ugu socdaa, hal nin oo hadla ma jirto. Anigana qolkayga weligay mudulood laguma dulmin. Niyo muudgal, muudgal, niyo habaha gubane, muudgal ina adeer. Wallaahi Daahirow, sida hadalka loola dhacsan yahay, xataa labada nin xataa mid wuu dhihi waayo, war niyo ninkana lama joogay, waxaan aad gabadhan ay daldalayso xataa ma la dareemin. Hadhowna waxaa la rabaa eeboo hiraabaa isla nahay, eeboo dalkaa isla leenahay, unukaa Xamar iskale. Waraa maalin walbaa habartii u kala dhintaa in abgaal qolkii lagu caayo. Haddaa wiilkaan caayo, aniga haddaa isdifaaci waayo, anaa naag naag dhalaa. Niyow beekaamyaa korkeena ku yaala. Niyow haddaad u malayso dadka
Maxaa tiri? Igu soo celi, igu soo celi meeshaas.
Dhegeyso, caanaha lo'da dadka.
Maxaa ku yaala?
Beekaamiyo, beekaamiyo.
Niyo muudgal, niyo muudgal. Horta muudgal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yuu boos haddaan kuu soo dacwoodo ama aan ku dhaha waxaas maxaa igu samaysay, hooyaday adaa iga dhalaan kurnin, adaa iga dhalaan kur. Wax allaala wixii qol, wix allaala waxaan qolkayga ku Dhegeyso, wax allaala waxaan qolkayga ku duulay u adkayso, u adkayso.
Odayaa banahay.
Qolkayga waxaan ku dulay soo maya, haddii naaga laisku adeegsanayo, qolkayga waxaan ku dulay u adkayso.
Ay mudgal mudgal mudgal.
Sheekan ku hayaa. Horta Yubos marka habeen aniga yimaado maxaa isugu qarxisaa? Horta qofka jibka isku qarxi adacawa marka ninkaan markuu aniga yimaado halka markuu ninkaan noogu imaado noloshiisa taqaanin markuu yimaado buuqa ku
Ma caadi caadi waa wallahi bila caadi waaye. Jecelka waa isku qanci kara, caadi waa. Gurceel waraa kaaga haaya Daar Cali Suw.
Horta dhanka Yubos xaqiiqi ninkaan maxaa ku yaala?
Ma sheegaa warka, ma sheegaa?
Horta weydi. Qorow ku dhacay, xabadda ku dhacay mabeka ima waa.
Ninka abwa wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa dadkaan horta.
Horta dhegeyso, hal midaan kuu sheegaya. Niyahow, wax jirta Daahir, wax iska baalin, munaafiqnimadana iska dhaaf. Qofka walaalkaa ah markuu ku yidhahdo war niyow qolkaada yaan lagu caayin oo aadan lagu caayin, hadduu qolkaada tuu dad soo saarto lagugu caayo, ma inaa aarsata xaq u leedahay oo wuxuu sameeyaa la samaysid, mise inaad tiraa war niyow qaladkaas mana kala geeya, maxaa waxaa u samaynaysaa oo dumarka aniga qolkaada lagu caayinaya maxay tahay?
Su'aala ku weydiinaa, su'aala ku weydiinaa.
Baashaas qolkan ka baxaysa buuqa u baanta meel kala fadhiisanaa suga buuqa u baanta baashaas.
KBB ma joogi jirta?
Hadda waa kaas dadaa soo disha xataa lii keenaya fiiri.
Maya, hadda waxa uu cad yahayba.
Adiga iyo mahad Afduubi fiiri.
Adiga mahad Afduub iyo Liibaan oday jabay.
Ha.
Yarkaan oo oday Oo hadda badar cabsi la bax misla joogi jirtay.
KBB ma joogi jirteen?
Hadda waa kane
Gurceel.
Daahir Abgaal haddaad la safan tahay.
Haddaad weydiinaysa warkaagaan keenaya. Ha. Weliba waxaan keenayaa Weliba waxaan keenayaa haye.
Yubos, horta Yubos, wax aan lagugu riixin male. Hadda meel lagu qabsado male, korka dhan waa saliid, ma fahmaysaa? Laakiin maanta
Sheega khatar garab. Ninkaan meel la qabto laga waayi maayo.
Dhegeyso.
Ee laakiin hadda kiiska oo kuu socda adiga cadday.
Yubos, marka horaha naloo wado, aniga meesha waa kaftan, laakiin nimayow qolalka la iskaga tubaraacayo oo dumarka tii laisku soo saaro laisku dhiiqaysanayo, haddii la bilaabo meeshaan awaa wada dhiiqaysanayna. Haddaysan ahayn iyo waxyaalaha hoos kasiida ah oo aad ugu tubaraacaysiin, joojiya, ma fahanteen? Yubosna marka
Wallahi bilaa kula marka fiiri, ani hadda ka hor gariiqaan baas dagaalay, waxaan ii adeegsanayay Cabdilhadiid, okay.
Waa ogaa, anaaba joogabe.
Dagaal hal wiil socdo oo waxaana dhex maray oo la dhihi karo dagaalkaas wuxuu ahaa Iiraan iyo Israa'iil oo camal faatad.
Markii lagu geeyey xataa
Ninka sawirka gariiqaan hooskeena soo adima Yubos. No, adaa keentay.
No, ma keenin, anaa keenay.
Aniga fuustayn kala soo riix way jiraan.
Adaa ka nin dhaawaca ma keento wariyaa oo uu ku dhaawacay hadda ka hor Soomaaliya oo
Waa keenay. Kadib horta waxaan ogaaday markaas aniga dagaalkaas waxa ka bartay raggu, laakiin kadib saaxiibaan noqday ninkaas odagaa, nin saaxiibkay buu noqday. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu raggu aan isdayno kugu daymaayo. Gurceelow, adiga haddan guushiya daar carfi maqle. Gurceelow, dagaal noo bilow. Adoo cayr qaansanaysa haddaan ka keeni waayo inay dhalaa cayr ka qaansanay ballanaan kaa
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, wallaahi oo bilaahi wallaahi ninka
Anigu wallaahi bilaa anigu nin tolnima jecela.
Horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi ninka Hawiye ama Soomaali Maxamed dhexdiisa nadiifka ah waa aniga. Aniga cayrkan ka dhashay haddaan ku dhintaystay, haddaan ammaano waa reerkayga saaxiib, shaqo kuma lihi.
Maya, anigaa kuu kalifaya inaad dhex dhiiqaysid.
No, Aniga firi.
Waa kuu kalifaya. Barya maa xitaa.
Horta dhegeyso.
Fiiri Yubosow, dhegeyso. Gurceel hal su'aal baa la weydiinayaa. Dadka amyada qabiilka ku dhuftay baa loo baahan yahay dhabarkiisa ku yaala.
May, waa soo laabanaa hadda niyo qolkii dhammaan ogaadeenaa la wareega Daahir, xitaa ogaadeenka abgaalka fiiri. Miyo hal midaa ku sheegaya horta, miyo hal midaa ii sheegaya.
Waa kaasaa Gurceel ha aamusa.
Horta dhegeysta, hal midaa ii sheegaya. Yubos waa nin walaalkee. Ninkaan ogaadeenna ma fahmaysid, waa nin maagyahar oo qoro waaweyn oo soo furtay. Laakiin hal midaan kuu sheegaya, nimanyow, xeer aan noo degsanayn social media ha la imaanina. Yubosow, nin walaalkayaa tahay, wax aan kuu cuntabanaya haddaan xarash hore ii hayso tiraado, xarashka ii haysana waa oga qolka Daahir.
Gurceel ma maqlaysaa? Wallaahi bilaa oo tallaahi dhalinyarada ee TikToka joogta dhan kaa jeclaa la janaay anigu wataa.
Maanta muud maa qaldanaa marka qolka maa kor u kici waaye marka.
In lagu dhibo qasab waay, mararka qaar waa la isdhibaa. Fiiri, Daar Calisu markuu wareero fuusta ugu soo riixa. Maya, wareeha markaa waxaa dha wareeha maxaa ka wadaa markaa dee wuxuu ku leeyahay eanta waa lagu iloobno oo dadka inaa ku xasuusiyo waa.
Yubos, hal midaa kuu sheegaya. Yubos, hal midaa kuu sheegaya. Yubos, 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 hal midaa kuu sheegaya.
Gurceel markaad wax
Ma.
Garaad soo dhow, garaad salaamullah soo dhow garaad.
Wallaahi waxaa la iiga dhaansaday war ayaadii xalaalka iga daba tageen xataa. Waree hadda kahor xalaalka inuu ku jiro saddex naagood oo midiyo wadata ii fiiri, saddex naagood oo midiyo wadata ii timid. Reerkeenaa wax ka sheegta dhabarkaa midikaa gelina. Fiiri ah, meel aan la ii gelin male. Haddaan shaqaysta shaqadii waa lagu haystaa, waana xanuunsan yahay la leeyahay, waana shaqaynaya la leeyahay, dhinac kastaa laiga soo galay. War maanta laba naagood, shan naagood qolka waa lagu dhiiqaysta, gadaalaan ka soo gaaray, GP aan ku daawanayo. Ilaah baan ku dhaar horta midka dhaga weyn yahay xarasha ii haya. Hadda ka horan waxaan ku yidhi dukaanka South Africa tubaako iyo magaada ku gadaa, kaas waa ogahaaba oo ii xanaaqsanaaba. Kanna ma aqaan maalintii qolka Daahir aan saarnaayan iri Daahir baan lahaa, Daahir ha joogi, codka demi, codka jooji, ha shidin, wixii uu duubta. Kana labadooda xarashka ii hayeen maanta si fiican aa liiga dhiigaysta. Anigu waxaan iri marka nimankaan xarashka ay ku hayaan muxuu ahaa? Gadaalaa maskaxda u celiyey, waa soo laabtay. Xalaa caleyk, ha igu soo laaban. Marka ninka la yidhahdo Yubosow, ha igu soo laaban.
Yubosow, waxaan kuleeyahay dhegeysi Yubosow. Ninkan Gurceel Maraykanka hore dhegeysi Yubosow. Ninkani wuxuu la shaqeeyaa hay'adaha sirdoonka Maraykanka.
Qolka moderator ah waa deganaysaa. Haddaa isqarxinaysid meesha ogaadeen maaha, dad hiraabaa wada hadlaayo, hoos tag saaxib, waxbaa ka dhex raadinay, hoosaa tegaysaa saaxib. Sheekada noocaasa lama qaato. Laba ninoo hiraabaa wada hadlaysa, hoos joog.
Gurceel, su-aasha ku weydiinayo waxaa waa fiiri Gurceel,
Sii tuuro ninkan Yubos iyo Gurceel waa laba nin oo wada dhalatay. Wuxuu rabo ugu riixi karaa. Waxaan hadda daraama iska abuuranayay niyo, waxaan uma istaanay ciidna barkinayay ahayd, kuma soo korin koolmudhaqays iyo raaxa kuma soo korin, anaa raf ku soo koray. Marka Yubos oo hore u soco barnaamijka la geliya marka.
Laan dheer, anigu waa ku wataa garya gardarro. Gurceel iga balaari kartaa, anna waa kaa balaari karaa. Laba nin oo raga baan ahnay, wax caadi waaye. Baqaaxida waa lasku shubtaa, dadkana waa lasku xasuusiyaa. Marka aan dareenno Gurceel inuu labada beri saaxadda ka maqan yahay, in buuq lagu furo waa carwaa kaasaa 3 maalmood ka maqno, waa alcaraas ugu gelinayna.
Yubos, hal su'aal.
Waa inaad soo taagnaataa amaad.
Yubosow.
Haye.
Dulqaadka aad leedahay iyo inta fuusto lagu soo reexay, haddii Gurceel lagu soo reexi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Gurceel waa basdil lahaa umalaynaa.
Waa cararay.
Su'aashaas inta aad dulqaad leedahay.
Gurceel cadeymo badan baa lahay ayuu boos, waxaa moogi ninkan horta bekaamiyaa ku dhacay. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ninkan waa la shaqeeyaa dad badan.
Habeen dambe waana keenaa
Jooga buu yidhi, in Maraykan jooga hadduu i caayo lacag baan ku bixinayaa buu yidhi, sida loo xidhana waan aqaanaa ninkan sumuug. Marka cidaad xustiin Maraykanka ma joogtaa, dadkaasuu weerarayaa Gurceel, iska ilaali.
Maya, caawa wax walba waaba qirtay. Wuxuu yidhi ninka hooyaday caaya aniga oo derbi ka soo booday mudankiisuu maraa. Waxaana caddaatay in garyaqaan uu hooyadiis caayay, derbina uu ka soo booday, dhulkuna uu la jaray.
Bekaamiyadii ku jawaabi waayey, ma garat? Sagaal bekaam baa ugu taalay.
Su'aaluu ka cararay, hal su'aal.
Maya, haddana kiiska aniga isiga daar calas oo ragga yaqaana sheega sooma.
Gurceel xalay ku caaw ma seexanayo.
Midda kale, Gurceel hadda kahor xabado ku dhaca ku
Marka Gurceel wallahi.
Haddii naga celo naga dhaansanayaa.